2024 waxaa la rabaa qoray in laga mamnuuca magaalada. Dadku dabaal maaha. Marka qoryaha jidadka lala taagan yahay, micnaheedu waddada waxbaa la caburinaya, laakiin qoryuhu markay qarsan yihiin, dadku si kastay ammaan darra u tahay, sense of security dareema, nabaduu dareemaya. London laguma ilaaliyo qoray, Dubai laguma ilaaliyo, Nairobi laguma ilaaliyo. Meel qorya lala taagan yahay adduunka ma jiraan. Sababtuna waxay tahay qori meel lala taagan yahay nabadu kama jirto. Annaga waxaana laka rabaa marka wasiirada, ra-iisul wasaare, cabdibilayaasha lagu waardeynaya horta cabdibilayaasha ka reeb oo jidad ku furanayo. Magaalo sideedaba ammaanka impressionkiisa koobaad hubka dhigis waay. Magaalo qori yaallo, magaalo ammaankeedu sugan yahay maaha. Haddeertaan aniga laba maraan tilaya nabad sugidda soo noqda, hadda inaan sheega ma rabo. Weligay magaalada Muqdisho qoray kuma qaadan in my life. Iyo hadda Shabaab iga necab yahay, macawisleen anaa hogaamina oo anigii laamiga jidadkaa soo qaylinaya soo maha. Magaaladan qoryaha ha laga dhigo oo qoryahaas dagaalka Shabaab ha lala aado. Ciidanka ammaanka sugay waa mahadsan yihiin. Ammaanku waa meesha keliya oo ay tahay qof walba inuu ka shaqeeyo, laakiin ma ahan qof walba inuu hogaamiyo. Trafigoo kale waay. Traafigu hal baabuurna ma wado, baabuur kastana waa wadaa. Oo maxay tahay haddii uusan jidka taraafik taagnayn oo soco adigu istaag saan le, baabuurta isku wada dhacaysaa. Siyaasaddaa la isku qabqabsan karaa, ammaanka la iskuma qabsan karo. Waxaa la rabaa ammaanka marka hormoodkiisu in cidda mas-uulka ka ah coordinationka gobolka Banaadir, ayaga waxaa laga rabaa inay yidhahdaan ammaanka ha la sugo. Sida loo sugaayo shaqadooda maaha, it's none of their business. Sida loo sugaayo waxaa mas-uulka ah cidda amarkaas la siiyey. Ayagu waa daba taagan yihiin, kaalmadii aa laga rabaa, shaqadii aa laga rabaa, wixii dadkan u baahnaa laga rabaa. Ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaadu waa mahadsantihiin, gobolka Banaadir waa mahadsantihiin, dadka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin. Shabaab maanta waa dhaawacan yahay, ha la dhammaystiro, yuusan nagu soo kicin. Maantoo dhan raja'a wuxuu qabaa inaan daalno oon isqabqabsanno oon shaqada dayacno. Waxaana laga rabaa sidii 2023dii loo soo shaqeeyey si ka daran in loo shaqeeyo oo la laba kacleeyo. Guusha waa noo dhowdahay. Dagaalka ha la xoojiyo, dagaalka ha lagu noqdo. Shabaab waxaan aaminsanahay 2024 in lasoo afjari karo. Ciidanka ammaanka magaalada Muqdisho ka sugay waa mahadsan yihiin, gobolka Banaadir waa mahadsan yihiin, madaxda Soomaaliyeed dhammaantood waa mahadsan yihiin. Gobolka Banaadir baarlamaanka iska dhaafa, haddii kale baarlamaanku asna waa warrami karyaa. Waa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.